Mid ka mid a mas-uuliyiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo ee deegaanka Faafi ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhaweeyay go-aanka ay qaadatay mid ka mid a maxkamadaha dalkaasi ku yaala oo shaacisay inay sharci darro tahay go-aanka dowladdu ay ku dooneysa in la xiro xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ku taala, halkaasoo ay ku nool yihiin Soomaali ku dhow ilaa 300,000. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud oo halkaasi ku sugan.
Kadib markii maxkamadda dalkani Kenya ay soo saartay in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba, balse ay dib ugu laaban karaan si iskooda, arrintan sii hakitaanka qaxootiga ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uulka asagoo xilligan u taagan inuu hanta kursiga deegaanka Faafi oo ah Mudane Idris. Wuxuu si weyn u soo dhoweeyey arrinta maxkamadda dalkani Kenya, kaasoo ahaa in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba, oo sidoo kale sheegay in qayb lixaad ee ka qayb qaatay sii joogitaanka qaxootiga xeryaha. Haddaba maruu la hadlayay TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa wuxuu sidoo kale ka warbixiyey in deegaano ka tirsan Faafi ay ka jirto awaaro baahsan, islamar ahaantaana in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta xilligan u loolamayso iyo weliba mas-uuliyiinta kursiga haatan hayaan ay qayb lixaad leh ka qayb qaataan sidii deeq caawinaad loo gaarsiin karo dadka iigu abaarahaasi saameeyeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Idriis Sahal Qoloon, waxaanan u taaganahay oon ku tartamayaa mudananimada xilka Faafi. Waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Waxaa weeye walaal, qaxootiga maxkamadda caalamiga adduunka arrinta ay ka gaartay aad iyo aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay, waanan taageersanahay. Qaxootiga xaqdarraa lagu dhaqeeyey dad 20 sano waddankan Kenya, 20 iyo dhowr sano fadhiya waddankan Kenya oo nidaam iyo sharci iyo wanaag aan loo samaynin oo intaa cuburin lagu hayay, haddana hal habeen untay laba nin fariisteen ay dhaheen qaxootiga ha la celiyo. Adduunkana nidaam iyo sharci baa ka jira. Maxkamadda iyadee ku dhawaaqista ay arrintaa ku dhawaaqday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhawaynayaa. Qaxootiga waa walaalaheen, waddankayna iyo waddankooda waa jiiraan. Intaasoo sanayna joogeen, xaq bay ku yeesheen waddanka kadaata, ilmahoodii baa wax ka barteen oo meel kale aan garin. Dad inta ku dhashay oo Soomaali weligii aan tegin baa jira. Arrintaa ayada ee maxkamadda si wanaagsan bay u qaaday, waanan ku faraxsannahay. Kenyaane waxaan leenahay waxyaalaha cuburinta eh ay ummadda ay ku hayso ha iska daayso. Annaka markii horeba arrintan la bilaabay waan ka hor imaanay, waan diidaneen, balse waxaa weeye in dardari in la dardariiso yaa la isku talagalay. Balse hadda maxkamadda arrinta ay go'aamisay garab baan ku siinaynaa. Qaxootigana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, sidaad u noolaadeen u noolaada, meeshaad joogteen ilmihiinna akhriskii wax barta, waddanka Kenyane dhexgal sida ugu wanaagsan ku sameeya. Waan isdhihi karaa. Waxaa weeye aniga nin bulshada ka dhex shaqaynayaa nahay oo hay-adaha u shaqaynaya, bulshada baahideeda ogsoon, xagga wax akhriska, xagga caafimaadka, xagga maaragtay dhaqaalaha kobcinta. Mahad mad iyo jeer waxaa weeye Soomaaliya baa xuduud la leenahay Faafi. Xuduudka aan la leenahayna Faafi sida meelaha kale Mandheera iyo Dhadhaab iyo ay uga faa'iidaystaan kama faa'iidaysano. Waxaasna waxaa yeelayaa madaxnimo xumo. Waxaan dadka ugu baaqayaa walaalnimo in lagu noolaado iyo xasilooni iyo nabadgelyo. Haa walaal, waa arrin wanaagsan oo jirta wey arrintaa iyadee, arrin oo aad iyo aad aan aniga ugu faraxsaneen waaye in dadka markaad wax ka rabtane had iyo jeerba aad hoos gurguurato oo walaalow aad dhahdo, idoorta aad dhahdo, aad barido habeenii dharaar. Markaad ku guulaysato oo Allah subxaanahu wa tacaala uu guushi ku hantiyane, in aad ummaddii iyadaheed ballanfur aad ku samayso oo wax kalood u qabatay iska dhaafe, telefoonka haatee aad ka dansato, markay ku soo wacaanna maxaad iga rabtay aad dhahdo. Arrintaa ayadee arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Waxaan filayaa Allah subxaanahu wa tacaala in bedel kale uu igu dhaca mooshii, aniga inaan kuwaas ka mid noqonaynin naan doono sifa baahidooda aan ku ogaado. Haddaan telefoonka xirto, seen ku ogaanaya wax ka dhacay deegaankaygii?
Si kastaba ha haatee, iyadoo mas-uuliyiinta xilligan u loolamaysa kursiga deegaanada Dhadhaab iyo Faafi ay si weyn u soo dhoweeyeen arrinta maxkamadda oo ahaa in qaxootiga ay sii joogi karaan gudaha xeryaha Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daacad TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.